Xamaas oo si adag arrintan uga hadashana waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo duqaymo ka geysatay gudaha Ruushka iyo Ruushka oo sheegaya dhulka inuu soo dhigay diyaarado fara badan oo daroon ah oo Ukraine ay ku soo weerartay waddankiisa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka caalamka kuwooda ugu horeeya.
Bogag laga leeyahay Israa'iil ayaa ku waramaya in dagaal uu dhex maray askarta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxayna ku dagaalameen koonfurta marinka Gaza. Bogagga internetka ayaa sheegaya in askari uu dhintay, ugu yaraana sagaal kale ay dhaawacmeen oo ahaa askartii sahanka ahayd, waxaana lagu tilmaamay xaaladdaasi inay tahay xaalad amni oo aada u adag oo ka dhacday Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Sagaalka dhaawacantay ayaa saddex ka mid ah waxaa laleeyahay xaaladooda waa halis, afar kalena waxaa lagu sheegay xaaladooda in ay khatar tahay. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in 18 askari iyo saraakiil isugu jira in la dilay ilaa iyo bilowgii bishan. Tirada askarta ku dhimatay dagaalka ayaa korodhay ilaa iyo bilowgii dagaalkan, waxaana gaartay baa leeyahay 898. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangi ay saarnaayeen ciidamada askarta Israa'iil iyo mid qaada shidaalka oo qaraxyo ay u geysteen, wuxuuna marayay deegaanka Abasam Alkabiir ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in saddex askari oo ka tirsan Naxaal guutada la yiraahdo lagu xukumay xabsi kadib markii ay diideen inay dagaalka marinka Gaza ka qayb qaataan. Aqoon-yahano sarsare oo Israa'iiliyiina oo tiradooda ay gaarayso 341 ayaa sheegay in aynan ka aamusnaan karin waxa ay ku tilmaameen xaaladda masiibada ah ee magaca Israa'iil lagu gelayo. Fariintan oo uu qoray wargeyska la yiraahdo Yedicood Axrinood ee Israa'iil ka soo baxa ayay uga hadleen in xukuumadda Israa'iil iyo ciidanka iyo shacabka intaba ay la hadleen oo yidhaahdeen waa inay istaagtaa ama la joojiyaa qalalaasahan iyo dhibaatadan bini aadanimo ee ka jirta marinka Gaza. Gargaar caafimaad, cunno iyo biyo waxaa waajib ah in loo ogolaado marinka Gaza, si dhaqsaana loogu ogolaado, lana joojiyo dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn ee xabadaha lagu furayo, ayay ku sheegeen fariintooda. Wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun ayaa 25,000 oo gargaara marinka Gaza diyaarada oga daadiyey oo ay ku xiran yihiin dalaayado, sida lagu sheegay warbaahinta reer galbeedka qaar. Sawirada warbaahinta laga arkay ayaa waxay isugu jireen cunooyin ku dhacaya deegaano ku teedsan waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, inkastoo aynan caddeyn in gargaarkaasi la muujiyey oo ahaa midka ay ka qayb qaateen Urdun iyo Jordan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a diyaarada darooneysa ayaa Ukraine ay la beegsatay magaalada St Petersburg, sida Xukuumadda Ruushka ay sheegayso, waxaana lagu qasbay garoonka diyaaradaha in 5 saacadood uu xirnaado, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu dowladdiisu ay xusto maalinta ciidanka badda, markii laga gudbo mar sii horeysay in la baajiyey dholatuskii military oo ay ciidanka baddu ka qayb qaadan lahaayeen sababo la xiriirta walwalka xagga ammaanka. St Petersburg ayaa inta badan lagu qabtaa dholotus ballaaran oo ciidanku baddu ay sameeyaan maalintooda, waxaana ka qayb qaata diyaarada, maraakiib dagaal iyo maraakiib kale oo ay militarigu leeyihiin oo kasoo ambabaxa webiga Neva, kana qayb gala mudaharaadyada, ka qayb gala aan iraahde dholotuska, waxaana aalaaba ka qayb gala madaxweynaha waddankaasi. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa xaqiijiyey in sanadkan dholatuskii la baajiyey sababo la xiriira ammaanka, waxayna daba socotaa wararka la xiriira in hore bishii Juulaay horraanteedii loo shaaciyey in la baajinayo. Ciidanka difaaca cirka ee Ruushka ayaa iyagana dhankooda sheegay inay soo rideen 291 diyaarado nooca droniska ah oo baala leh, sida wasaaradda gaashaandhigga ay bayaankeeda ku shaacisay. Sidoo kale waxa ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa lahaga ah oo bamooyin sitay iyo saddex kale oo ah kuwa lagu sheego in ay sameysay xukuumadda Jabka oo gantaalada rida, waxaana isku dar lagu sheegay 291, sida wasaaradda gaashaandhigga ay barteeda Telegram ku qortay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno dagaalka, aan ku bilowno Israa'iil. Waxaa moodaa maalmihii ugu dambeeyey in aad loo xanuujinayo furimaha hore ee dagaalka. Hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa 16 askari in laga qaaday Marinka Gaza. Waxaa lagu sifaynayaa inay neef qabatoobeen kuleyl dartiis, laakiin faahfaahinkan lama bixin. Saraakiil baa ka mid ah ciidankii ugu dambeeyey ee geeriyooday ama la dilay. Dhaawacyo fara badan baa jira isbitaalada Marayka, isbitaalada gudaha Israa'iil ku yaalla waxaa laga dareemaya dhaawacyo fara badan oo la keenay. Ma dagaalkan xoogeystay ma waxa ugu wacan wadahadallada mise Israa'iil baa ballaarisay dagaalka?
Wadahadaladii Xamaas gorgortanka aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Waa diideen wax tanaasula inay sameeyaan. Israa'iil waxa ay meedaanka dagaal ku qaadi weyday, waa diiday in ay ku raadiso siyaasad iyo diblomaasiyad iyo Maraykanka oo lagu xuuxiyo. Dhexdhexaadayaasha, sida hadalka loo dhigay, wadahadallada ma ilaalinayaan danaha Falastiiniyiinta. Xamaas way diiday wax tanaasula inay sameyso. Dagaalkan sii qaraaraanayana hore ayaa loo ogaa labada ciidan markay isfara saaraan, dagaalyahanada ururka Xamaas iyo ciidanka Israa'iil, in lagu kala adkaaday dagaalka oo ciidanku aynan waxba iska celin karaynin. Intooda badan waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan dhalinyaro u badan oo aanan tababar fiican qabin. Ciidamadii waayo aragga ahaa iyo dagaalka muddada badan ku jiray Oo ay ka mid ahaayeen Golani, mar hore ayaa laga bixiyey. Hadda ciidamada dagaalamaya dhowr goor ayaa cabashooyin soo gudbiyeen. Daal, niyad jab iyo waxaa ka jira jahawareer iyo hubka ay sitaan oo liita, iyo Xamaas oo la soo baxday khidado iyo ururada kale oo ah weeraro gaadmo ah, weeraro qorshaysan. 24-ka saac ee lasoo dhaafay Israa'iil xanuun badan ayaa gaaray oo ciidan badan baa dhibaato ka gaartay. Haddana wararka ugu dambeeya ood arkaysaa ciidamada markay Israa'iil yiraahdaan xaalad adag ayaa jirta, waxa weeye dagaal faraha la isagu gubta ayaa dhacay. Waxaa intaa dheer in Xamaas wadahadaladii gorgortankeeda uu noqday mid aada u culus, laga raadi wixii laga raadinayay oo ahaa tanaasul iyo in siyaasad wax looga daadsado ay diiday. Haddana waxaad moodaa in marka laga gudbo in dadka rayidka go'doomin lagu hayo, duqeyn lagu hayo, gargaarkii ay noqotay siriq, sida hay-adaha gargaarka ay hadalku dhigayaan, lagu laayo dadka, caalamkii oo dhan uu ka cabaadayo, diidan yahay waxa meesha ka socda. Israa'iil culays badan uu saaran yahay. Hadda waxaad moodaa in gargaar in cirka laga soo daadiya la bilaabay. Waxaadna moodaa Xamaas ballankii ay ku taagneyd oo ah inay danaha Falastiiniyiinta marna dayici doonin inay ku taagan tahay, meydaanka dagaalkana inay aada uga gacan sarreyso, wax tanaasulaadna weli laga leeyahay. Xamaas keliya maaha iyo ururada dagaalamaya, geesiyaasha sida hadalka loo dhigay ee niyaddooda birta la jebin waayey oo lagu qasbi waayey in ay calamo taagaan. Waxaa la yiri waa shacabka Falastiiniyiinta ah ee mustaqbal kale aan lahayn inay la dhintaan, wadankooda ku dhintaan, ciidooda ku dhintaan ay ka go-an tahay, ama inay xoroobaan oo dowlad gaar ay u leeyihiin ay helaan.
Waa gartay. Waaya, intaana ka bixin Gaza, Israa'iil maanta waxay sheegtay meelo kooban inay xabajoojin ka hirgelisay si gargaarka hawada looga soo daadiyo. Imaaraadka iyo Jordan baana sheegtay. Xamaas arrintan way ka hadashay, bal warkaas Xamaas ay ka soo saartay inoo faahfaahay, Maxamed.
Xamaas ayaa waxay sheegaysaa cunadan gargaarka ee hawada laga soo daadinayo ee Israa'iil ay u ogolaatay meelo kamid ah marinka Gaza inuu yahay tallaabo khiyaano ah oo looga baaqsanayo in wax laga